الحضور الكريم، وفي مقدمتهم أعضاء السلطة التنفيذية في البلاد ممثلة بالوزراء الأكارم، والسلطة التشريعية ممثلة بالبرلمانيين، وكذلك السلطة القضائية ممثلة بالقضاة والمحامين والقانونيين، الباحثين الكرام الذين سيعرضون الأوراق، الضيوف، ضيوف البلاد المبجلين المعززين المكرمين، الحضور الكريم من علماء وأعضاء اللجان المدنية، نرحب بكم أجمل ترحيب وأحييكم بتحية الإسلام الخالدة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حللتم أهلا ووطئتم سهلا وتبوأتم من الجنة مقعدا. اسمحوا لي، بما أن المؤتمر سيكون باللغتين الصومالية والعربية، وبما أن مقدمنا إن شاء الله سيكون له النصيب الأوفر في تقريب الأفكار والمعاني والتواصل بين اللغتين، أن أكمل الكلمة الترحيبية باللغة الصومالية. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada xarunta Maqaasid, Markaz Almaqaasid lilbuxuuthi waddiraasaat, oo ka mid ah shanta xarumood oo qura oo adduunka ku kala yaala, weliba xarunta afaraad ah, kuwooda ugu dhaqdhaqaaqa fiican, ugu wax soo saarka fiican. Ilaahay uu aragtay nagu galladaystay in ay xarunteeda ay noqoto Soomaaliya laga bilaabo 2019-ka. Intaa kadibna waxqabad badan aad nooga barateen, siiba in markaska uu isku xil saaray in uu isku keeno maskaxda Soomaaliyeed, aqoonta Soomaaliyeed, iyadoo laga duulayo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban oo maaragtay ay Soomaalida leedahay, in loogu helo xal dhibaatooyinka ku horgadaaman ummadda Soomaaliyeed. Markii laga fiiriyo dhinacyo badan ay ugu muhiimsan tahay dowlad dhiska, isku haynta bulshada iyo caafimaadkeeda iyo horumarkeeda, horumarka dhaqaalaha iyo qaybo kaloo badan oo maaragtay tacliinta iyo in badan. Waxaa farxad inoo ah marka inaan anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca markaska, madaxdiisa, howlwadeennada iyo agaasinka shir cilmiyeedkan afaraad, in aan qabsanayno oon furanayno shir cilmiyeedkii afaraad, oo weliba mowduuciisana uu yahay mowduuc aada muhiim u ah. Idinkama qarinayo, dhowr sano, 2 sano ugu yaraan, miiska ayuu noo saarnaa dastuurka, laakiin maadaama uu yahay mowduuc aada xasaasi u ah oo dulucdiisana ay aada u dheer tahay oo camiiq ah oo u baahan maaragtay maskax badan iyo howl badan, waxaan mithaal idinkaga dhigayaa. Shirka waxa uu daaran yahay dastuurka iyo heybta ummadda Soomaaliyeed, isla falgalkooda, cilladaha iyo cillad bixinta, xalka loo helayo. Markaan ka fiirino heybta ummadda Soomaaliyeed, qayb ka mid ah oo diinta Islaamka ah, markii ugu dambeysay dood cilmiyeed oo taariikhda gashay oo maaragtay looga hadlay waxay ahayd 1989-ka. Soomaalina ma ahan, waa caalam alislaami oo dhan. Sheekh Yuusuf Alqardaawi iyo Maxamed Alghazali iyo rag kale baa maaragtay arrintaas u istaagay. Doodaas kadib maxfal noocan oo kale ah iyo mid xataa maaragt laiskagama imaanin. Abxaath xaggan iyo xaggaas way jiraysay. Marka arrinkaas buu ku suntan yahay maaragtay mu'tamarkan cilmiyeed. Taas waa qodob. Qodobka labaad, maqaasid markii la yidhaahdo, Soomaalida abtirinta way ku fiican tahay, way jeceshahay. Waa cilmi Diinta Islaamka keliyata laga helo, diimaha kale ma lalaha. Wuxuu ka farcamay oo ka dhashay cilmiga la yidhaahdo qawaacidda fiqiga, oo sida kale loo dhaho legal maxims, ayadoo ka dhalatay cilmiga la yidhaahdo usuul alfiqh, isagana uu ka yimid cilmiga fiqiga oo ah alcilm wa fahmu alaxkaam alsharciya. Maqaasidda markii ugu horreysay ee dasaatiirta soo gasho oo dastuurka Soomaaliyeed ay soo gasho waxay ahayd dastuurka kumeelgaarka oo ah lasoo saaray 2012-ka. Qodobkiisa saddexaad oo mabaadi'da ayaa uu ku qeexayaa maqaasidda, bayna qowseyn ujeedooyinka shareecada. Laga bilaabo 2012-ka si nidaam ah qaabkan maaragtay loogama hadlin. Marka howlahaas oo dhan iyadoo ay taagan tahay ayaa waxaan u istaagnay, insha Allahu, idinkana aada nagula garab gasheen inaan arrinkaa aan u istaagno oon ka hadalno oo wax la iska dhaho oo cilmi baaris tugan laga maaragtay laga soo diyaariyo, dhinacyo badan laga fiirinayo. Abxaad badan baa lasoo diray. Waxaan ka dooranay 17. Waxaa aan hilmaamay Professor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa jalasaadkii preliminary-ga ahaa oo maskax tuujinta iyo maaragtay aan u sameynaynay ayaa waxaa ku jirta buu nagala soo qaybgalayay. Markaasaa wuxuu yidhi huwiyada mise heebta ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurka iyo isla falgalkooda markii ugu horreysay oo aan arko waayo ogaalkayga, haddii waa ninka aad garanaysaan oo mukhadramka ah, oo in maaragtay marka howl culus inay tahay baan dareemaynay. Waa alxamdu lilah haddii maanta Ilaahayna soo gaarsiiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad baan haddana idin soo dhaweynayaa ano maaragtay magaca markaska, mansuubiintiisa, mas-uuliyiintiisa iyo biismi alkhaas almu'asis Doctor Alxildhibaan Maxamed Xaaji. فمرحبا بكم مرة أخرى وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.